Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Madax ka socotay Mareykanka iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay in Puntland ay hurinayso dagaal ka dhaca degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dalka Imaaraadka Carabta oo cambaareeyay weerar lagu qaaday warshadaha shidaalka iyo Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo korrayd ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay lix xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay isku dhiibeen ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan nawaaxiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ama saraakiisha ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in xubnahan ay qayb ka ahaayeen kuwo la keenay deegaanka lagu magacaabo Suulay iyo sidoo kale deegaanka Waabweyn oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay duqeymo iyo sidoo kale dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee militariga, ayaa waxay tilmaameen in xubnahan la saaray culays fara badan ay bilaabeen inay soo dhiibaan, waana tiradii ugu horeysay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee toddobaadyadii ugu dambeeyay isku dhiibay militariga Soomaaliya. Lix ka mid a ururkan ayaa lagu soo dhaweeyey ama lix ka mid a kooxdan Al-Shabaab ayaa ay soo dhaweeyeen militariga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in cafiskii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u fidinayaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejin doono. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona militariga Soomaaliya ay halkaasi ka fuliyeen howlgallo qorsheysan iyo duqeymo culus oo ka dhana kooxdan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay wajahaysay duqeymo iyo sidoo kale dagaallo culus, iyadoona Shabeellada Dhexe ama deegaano ka tirsan Hirshabelle si rasmi uga bilowday howlgalka wejigiisa saddexaad ee ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay qorsheynayaan inay qabtaan degmooyinka Maxaas, Moqokori ilaa iyo sidoo kale deegaano kale, halka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Shabeellada Dhexe iyagana ku sugan la qorsheynaya inay soo gaaraan nawaaxiga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo muddooyinka ugu dambeeyay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha amniga, doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ka socda iyo dimuqraadiyadda. Kulankani golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino muujinaya howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen iyo guulaha la xaqiijiyay, kuwaasi oo laga gaaray howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo labada Jubbooyin. Kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka diiwaangelinta rukhsad-siinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Agaasimaha Guud ee Arrimaha Diinta Madaxtooyada Turkiga iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan wada gaaray heshiiskan.
Madax ka socotay Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, Genaraal Dagvin Anderson. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray amniga guud ahaanba markaasi gobolka, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xoojinta iskaashiga amni iyo difaaca u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka, iyo taageerada dowladda Mareykanka ee ku aadan horumarinta nabadda iyo sidoo kale ammaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dowladda Mareykanka garab istaagga iyo sidoo kale taageerada joogtada ay siisay Soomaaliya, isagoona xusay in iskaashiga labada dal uu door muuqda ka qaadanayo xoojinta awoodda ciidanka markaasi xoogga dalka Soomaaliya iyo adkeynta amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka gobolka. Dhankiisa, taliyaha markaasi AFRICOM Genaraal Dagvin ayaa adkeeyay sida markaasi dowladda Mareykanka ay uga go-an tahay inay sii wato taageerada ay markaasi la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada markaasi la dagaalanka kooxaha nabadda diiday, tayeynta ciidanka iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta waa istaraatiijiga ee markaasi labada dal.
Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Puntland ku eedeysay inay hurineyso dagaal ka dhaca degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan markale soo jeedinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ka digtay in la abuuro colaad u dhexeysa dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in saasaan colaadeed laga abuuro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo la sheegay in Puntland ay ciidamo fara badan ay kusoo daabushay muddooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale hub ay tilmaameen laga dejiyay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inkastoo maamulka Galmudug arrintaas uu beeniyey, hase yeeshee waxaa digniin arrintaas kasoo saaray dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay nabad, islamarkaana aysan jirin deegaan xasiloon oo lagu duulayo. Si gaar waxa uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Federaalk Soomaaliya in muddo dheer ay kala aragti duwanaayeen, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in marnaba aysan duulaan ku ahayn dowladda dhexe ee dalka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in la weeraro ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay ciidamada magaalada Gaalkacyo lagu soo daabulay, taasoo tilmaamay in siyaasiyiin ay ka shaqeynayaan in dagaal uu ku dhex qarxo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey saasaan colaadeed ayaa ka jirtay magaalada Gaalkacyo, kaasi u dhexeysa dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa nasiib darro ku tilmaamay in gobolka Mudug mar kale dib loogu abuuro colaad, iyagoona dhinacyada ugu baaqin xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Odayaasha magaalada Gaalkacyo waxay sheegeen marnaba aysan ogolaaneyn in magaaladaasi lagu dagaalamo.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, isku taga Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaareeyay weerarada diyaaradaha aan duuliyo lahayn ee lagu soo qaaday dhulka Ciraaq, kuwaasi oo lagu beegsaday xarumaha shidaalka ee ku yaala gobolka bari ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa warkani soo saartay ku sheegtay in warkaasi ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida Sacuudiga, islamarkaana ay halis ku yihiin amniga iyo xasiloonidiisa. Sacuudiga ayaa Talaadadii shaaciyay in xarumihiisa shidaalka lagu qaaday weeraro diyaaradeed oo aan duuliyo lahayn, kadib boqortooyadu waxa ay si wadajir ah u fulisay Mareykanka duqeymo lagu beegsaday, waxa ayna ku tilmaameen koox xiriir la leh Iiraan oo ku sugan Ciraaq, kuwaasi oo ay sheegeen in duqeymahaasi lagu dilay ugu yaraantii 20 xubnood oo ka tirsan ciidamada xoogaga abaabulka dadweynaha ee ka dhisan dalka Ciraaq. Warkii caalamka ee aad ka daawaneyseen HMC Somali TV waa naga waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xigantan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.